Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa aniga iyo Idil oo idin wadna sheeko aada u qurux badan. Waxaan rajeynaya sheekadan waxay tahay inay dhammaanteen in anfacdo. Walaashay Farxiyo Basal baa ugu soo horeysay, Sucaad Cusmaan baa ku xigtay, Maryan Qaali aa ku xigtay, Faadimo Isaaq in the building, Saamiya Filsan, yaa Suuraley, Yaasmiin Luul, dhammaantiin, Saara Deeqo, Farciya, Mrs Flower, Ugbaad Gabos, Filsan Hay, Limalof, Raxma. War waad igu badateen, raallihaada, raallihaada, waa badateen. San isku leey magacyadooda dhaqsa u akhri ayaan baad igu badanaysaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa bartan aan ugu kulanno inaynu jannada ugu kulanno, aynu jannada isku aragno, oo kuwii jannada maxay toy kuwada kulma Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhigo. Aamiin dhaha. Kuwii jannada ku kulma ee waxaan kuwii jannada isku waraysta ee koobka shaaxa kala shubta, yaa Ilaahay haynaga dhigo. Aamiin dhahano. Inaanu kala shubano shaaxa maydaan rabin, mise waxaad rabtaan keliyata? Yaa soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Sheekadana horan ka bilaabi doonaa. Okay, Saamiya Ciise, waad iga haysaa numberka. Where is Suuraley? Suuraley, adigana kugu soo dira. Okay, soo dhawaada guys, sheekadan bilaabayaa. Hal mar dhammaantiin like inoo wada saara. Dhammaantiin hal mar like inoo saara. Soo dhawaada. Yaa soo dhawaada. May maqashaan horta? Si fiican may maqashaan? Guys, do you hear me? Dhagiina dhaadheer ma igu maqlaysaan? Haddaad i maqlaysaan, ha ii soo qora. Ya jacaylka igu qasbaya. Idile, may maqashaan? Sheekadan hore ka bilaabaya insha Allah. Thank you haddaad i maqashaan. Hal marna Hal marna sheekada ila gura, ila dhegeysta, ila dhuuxa, ila abla ableeya.
Waan ku maqlaa, Royo.
Idinka waxa weye reer commenty, anigu idinkan idinku haystaa. Yaa soo baxa kulligii, soo baxa wixii commentiyo kulligii soo baxa. Yaa okay, ina mar idile ina dhaqaaji.
Waa hagaag. Dhammaan horta tiimka waan salaamayaa. Ugu horeeya walaalkay Cabdiqaadir Royal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaar iyo si guud ahaan oo kale keliya oo idiin wada salaamaya. Waa ku faraxsanay inaan mar kale isku soo laabano anagoo caafimaad qabo. Like-ta inoo saara insha Allah, inoona sii share gareeya. Si toosaan kabihii u qaadanayaa Royalow. Qisada waxay ku bilaabanaysaa waxaan ku dhashay dalkii hooyo Soomaaliyaan ku dhashay.
Haye.
Waxaan ahaa inan yar oo faamilkeedii la joogta.
Haye.
Waxaan kusoo akoray hooyada iyo aabahay. Royalow, markaan soo caqlistay oo aan iskuulkii dugsigii hoose, markaa reer aada u danyara, aada u danyara ayaan Royalow kasoo jeeday. Faamilkaygu waxay ahaayeen faamil yar oo isku faraxsan, laakiin aad baanu dee dadka danyarta ama dadka aadka u hooseeya lagu tilmaamo ayaanu ahay.
Haye, thank you Saamiya, aad baad mahadsan tahay. Haye.
Waxaa dhacay Royalow, sidaa markaanu ahayn dad aada u danyara oo aada maxaan ku dhahdaayay u daruufaysan baanu ahayn. Aabba noo shaqayn jiray. Aabba markii dambe wuu xanuunsaday.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacay Royalow aabe inuu naga jirado, aabe inuu xanuunsado oo kici waayo. Hooyaday shaqo may aqoonin oo markii horeba iyadoo inan yarahoo aabaha isguursadeen oo markaa miyiga meelaha laga keenay oo dee aan shaqo si fiican iyo dee magaalo iyo meel laga shaqaystayo business iyo dhinac walbaba dee aan ka aqoonin. Aabba iyo hooyana qaraabay ahaayeen oo dad family ahaayeen oo la isi siiyey.
Haye.
Aabi mudduu maral ahaa, Royalow, duruufaadu adag baan ku kornay, heer iskuulkii ka baxno oo waxbarashadii ka baxno, oon dee maxaan ku dhahdaaye markii aan sanad joogno wax yar haddaan meel ka helno ama dee dadna caawiyo ama adeerada iyo dee qaarkood ay wax yarna siiyaan ama aan markaa kadib haddana aan iskaga laalaabano oo sidaasaan nolosheeda ku wadanay. Marka waxaan ahaa anigu inantii curad ayaan ahaa. Lix caruur aan ahayn, gabadha curad baan ahaa.
Maasha Allah, curaddu markasta mas-uuliyad baa saaran. Intiina na daawanaysa misaa curada talow lagagtana saar, waa ilowday. Ku soco.
Royalow, markii aan waxbarashadii adigu dugsigii hoose, dee maxaan ku dhaha, aaba markuu soo dhacay adigu ilaa galaaskii afraad meelahaasaaban ahaay oo dee aad baan u yaraa. Markii dambe adigu hooya meel iskuulkii aan dhigin jirnay oo iskuul weyn ahaayo, markaa aan dee aan iskuulkii afraadkii shanaadkii aan kasoo gudbay iskuul kale oo iskuul weyn aha, Ilaahay baa weyn, oo dee magaalada dhan caanka abaa hortiisay hooyo meel yara ayay ka heshay. Hortiisa markaa meel waxaa ku yaalay geed weyn oo caruuruhu markay dee bareegii ay ku qaataan. Meeshaasay hooyo miis yar ku samaysatay. Islaan hooyo eedadeeda lacag yar siisay. Islaantii baa ku tiri halkaa ayaa maxaan ku idhaahdaaye dee miiskaa yarkaa dhigo oo ka dambeysay. Halkiiba Royalow aaba uu kasii daray, maxaan ku dhaha, xaaladiisii. Miiskii baanu aniga hooyo isku dabamari jirnay oo gedgedi jiray. Aniga hooyo aanu labadayadu dee issaacideyn jirnay oo hooyo marna aabe iyo caruurtii bay soo aadi jirtay. Midda kale carruurta kale aad bay iiga yaryartahay. Anigu soo hooyaday markaan ilaa iyo dee in badan jiroo 10 sano ku dhowhay ilmaha kala dhashay hooyo. Aad baan uga weynahay. Halkii ayaan Royalow anigu meeshii waxay noqotay aabe inuu kasii daro oo dee aabe kooma galo oo xaaladiisa soo xumaato oo marba markii dee laysku duwo naftii baa ka baxday ladhao, haddana la arko isagii oo nool. Dhakhtar waxaanu ku dhigna ma hayno. Waxay noqotay inay hooyo gurigii iskaga hayso isagii iyo ilmihii yaryaraa. Ayadoo sidii ah oo hooyo ilmaha fiiriya intay dhahdo intaanu iskuulka ku jirno dee ay iyadu meeshii gadgado oo maxaan ku dhahda marba ilmaha qaarka gelinka dambe wax barto oo kale ay dhahdo sii fiiriyo hooyo aabe oo wuxuu rabo biyaha iyo afka ugu qabta. Ayaa waxaa dhacay maalinkii dambe Royalow ina yara ayaa oo tii noogu yarayd xaafadda ah oo aabahay iyaamuhu dee xanuunka la soo dhacayayba tii ugu dambeysay dhalata. Ayaa maxaan ku dhahdaye maalinkii dambe gurigii markaan kusoo laabanay inantii ma joogta, dariskii oo dhan baa laga fiiriyay, waan weynay nag inantii yarayd meelay ka baxdaa lagu waayay. Inantii yarayd markaanu dee habeenkii iyo maalinkii iyo maalinkii dambe raadinayno oo meel walba maray oo booliiskii tagnay oo meel walba dee aanu maxaan ku idhahdaye inantii yarayd sawiradeedii wixeedii tilmaantii adigu markii dambe Royalow inantii waxay naga maqnayd ilaa iyo 7 bilood bay inantii yarayd naga maqnayd.
7 bilood baa la waayay.
Inantii yarayd waxaa laga 7 bilood bay inantii yarayd naga maqnayd. Hooyo markaa waxay noqotay inay inantii yarayd raadiso. Aniga keligay meeshii aan gadgado marka ice cream iyo waxyaalahan caruurtu jecjecel yihiin dee nacnacyada iyo maambuuyiga iyo waxyaalahaasaan ku gedi jirnay meesha. Waxaa dhacay iskuulka galaaskan galaa markii beelka sidaa loo yeedhiyo oo dee caruurta break timeka ay ku dhacdo, anigu waxaan fadhiisan jiray iridda meesha u dhawaan, soo booda waan soo cararaa meeshii oo aan xargo kusii xidhxidhay baan furfuraa. Caruurtiiba oo iga dambayso ay daba yaacaysaan ka gadgataa ice creamta wixiiba waxaan kusii xidhxidhaa. Intaan sii xidhxidhaa ninka iskuulka waardiyaha ka baan ku idhaahdaa ii fiiri.
Hay, maasha Allah, adigu adigoo ardayadabaad carruurtii wax kasii iibsaaba.
Haa. Markii dambe adigu 7 bilood kadib inantii yarayd oo la rafaadiyey oo naag intay xadeen Etoobiya la galeen baa xuduudka lagu qabtay. Inantii yarayd adigu meeshii aan joogno gobol kale laga sheegay ilmo yaroo noocaasa lahayaa oo naag lagu qabtay, naagaan Soomaaliyeed ahayn iyo naag Soomaaliya isla socda, ilmaha yar baa halkaasaa lagu hayaa magaalada noocaasa. Hooyo halkiibay safar u aaday. Aniga waxay noqotay inaan intay hooyo maqnayd maadaama aaba xanuunsan yahay aan iskuulka xitaa ka hadho. Inantii yarayd oo adigu naagihiisay u wadwadeen u rafaadinayeen oo ilmo kale xitaa sii urursadeen oo dee naaga dadka ka ganacsaday ayana baa lasoo qabtay.
Idil iyo khadxumo maxaa kala haysta?
Idil hal problem kaasay qabtaa. Maqad xumaa malaydhkaa ka tagaaya, laakiin wuu dhacayaa telefoonkeeda caawa way ladantahayba. Ku soco, Idile.
Waxaa dhacay halkii ayaa Royal oo anigu aan shaqadayda kasii watay. Adigu noloshii adkayd baan ku kornay. Hooyo markii dambeeyana way xanuunsatay, aabbaa geeriyooday. Hooyo markaa aabe say u qaadqaadi jirtay oo mara inantaa yar waagay naga maqnayd intay isla hadashay, hooyo neerfayaal baa ku kacay, dhiikar bay qaaday. Iyadiina waxay noqotay dhabarkii xitaa inay ka kici weydo, oo iyadiina markii aaba geeriyooday iyadiina ay u dabamarto sariirtii iyo xanuunkii uu iyadiina u dabamaro.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, halkii ayaan markii dee hooyana xanuunsatay, aabana geeriyooday, waxay noqotay inaan wixii yaraaya miiskii ay daberi waayeen inaan shaqadii, inaan iskuulkii ka hadho ee aan shaqaysto oo aan dee xaafado ka shaqeeyo oon miiska yaraagado oon shaqooyin badan xitaa aan isku qaqabto.
Maasha Allah, haye.
Xaafad yar oo iska koona ah oo iska xaafad yacni dee dadka danyarka iska degaan baan deganeyn, Royalow. Baabuurta ee dhuxushii waxaa wadaan dhuxul kala hadhaa, halkaasaan xidhxidhaa, maxaan ku idhahdaa, gurigayga hortiisaan dhahaa ciyaalkayga iyo hooyo iyo bal qofkii albaabka soo garaacee dhuxul baan rabaa dhahaa ka gada. Waan ordaa xaafadaan waxu soo kariyaa, meel makhaayadaan quraac kasoo dubaa. Adu waxyaalo badan baan isku qaban jiray. Dharka oo kalean wiilal iskaabulo ah baan dharka u meeri jiray jimcaha oo kale. Waxyaalo badan, shaqooyin badan baan isku qaban jiray.
Maasha Allah, samuuradda waxaad ka dhigtaan, maasha Allah. Markasta curaddu waxa weeye waa hogaamiyaha guriga. Waxa weeye aabaheed Ilaahay naxariistay markuu dhintay, hooyadeedna ay xanuunsatay, waxay hadda la wareegtay mas-uuliyaddii guriga. Ku soco.
Royalow, shaqadii baan anigoo shaqadii ku guda jira ayaa maalinkii dambe inamo jaamacad dhigtaa oo markaa magaaladan aan anigu jooga ayaa waxaa ku taalay jaamacad aada u weyn oo inta badan dee fakal kasta oo dad dhalinyaradu jecel yihiin laga heli jiray oo gobolada looga soo kala tegi jiray. Markaa inamo jaamacaddaa dhigta oo jaamacadda meel ka baxsan guri ka degan ayaan maxaan ku dhahday, anaguna guryahayagu dee guryo sare oo waxay ahaayeen jaamacadda agteeda ah oo dee aada xaafadaha korkora ah.
Hay, inamadaasaan guriga usoo masixi jiruun haygu odhan.
Inamadaasa oo laygu xidhay oo inan macallin ahoo macalimiintayda kamida uu igu xidhay ayaa oo arrintayda iyo nolosheena ka warhayay baan dharka usoo meeri jiray jimcaha, gurigaan usoo dhaqi jiray.
Adkaata, hadday toos soo adkaatay. Ku soco.
Royalow, inamada waxaan samayn jiray markaa guribay waxay ka deganaayeen, gabadh bay ka deganaayeen, aroosay guriga ka deganaayeen qola. Waxaa dhacday markaa gabadhaasaan dhihi jiray furaha iigu dhiiba, guriga hadday joogaan ma geli jirin. Waan iswacnaa markaa waxay igu dhahaan inantii dee furihii halkaas ii dhigaanba jimcahaba. Waan tagaa gurigii baan tagaa, inantii baan u tagaa, furihii baan kasoo qaadaa, gurigii baan furaa, waan ballaqaa, dharkii baan kasoo guraa, halkaa inantiioo fadhida ayaan halkaa ku dhaqaa wiilasha dharkooda, gurigii baan u tirtiraa, barfuun baan ugu shubaa, waan u unsiyaa, waan maxaan ka raaday kasoo tagaa furaha intaan inantii ugu dhiibin.
Hay, bismillah, Ilaahay ku ammaanso. Like saara intay looda, please, thank you. Haye.
Royal, waxaa dhacay inamadii inamo fiican bay ahaayeen. Inamadii markii dambe dee waan isbarano, mararka qaar guriga anoo joogo oo ayaan bay yimaadaano. Markii dambe waxay dhaheen walaal waxaan kaa codsan lacagtaan kuu kordhinaynaa, maalinkaa jimcaha waxaan rabnaa inaad hilib noo karisid.
Maalinkaa jimcaha maadaama ay lacagta
Inanta marka arooskaabaa u karin jirtay ayaantii hore iyaga iyo ninkeeda iyo waxaa, laakiin inantii uur iyo waxaase yeelatay, way awoodi weyday.
Haye.
Waxay dhaheen markaa waxaan kaa codsanaynaa jimcada inaad qado fuulaho makhaayad iyo waxaasaan ku rafaadnay, maalinkaa jimcaha intaad noo karisid. Inamadii adigu waan isbaranay, way dhaqaalayn jireen. Lacagta oo kale waxay dhihi jireen jimcaha ugu dambeysa ee bisha bay lacagta isugu kay soo dardaraan, meeshay qolkay ii dhigaan, waxay igu dhahaan walaa lacagtaadi halkaasaanu kuu dhigna kasoo qaado, boqshad bay iigu soo ridaan. Royalow, lacagtii xitaa doolar ahaan bay iiga soo dhigi jireen oo lacagtii aan ku heshiinay lacag ka badan bay iigu soo dari jireen oo dhihi jireen intaa walaal waa kareemkaaga, gabadh baa tahay, iskaga qaado.
Haye.
Inamadii ilmo wanaagsan, aada u naxariis badan, inan ka mida oo markaa ayagoo dhan dee mas-uulka ahoo inankii dee ugu markaa yar roonaayo Markaa uguna waxbarashada xaggana ugu sareeyey baanu Royalow isbaranay. Inankii adigu wuxuu igu yiri waanu xiriir baanu yeelanay. Inankii waanu si gaaraanu u wada hadalnay dhowr jeer buu de xaafadii oo kale uu igu yimi anoo shaqadii ku jira. Waan sheekaysanay. Inankii markii dambe xiriir ayuu iisoo bandhigta.
Haye, wiilkii inamada ka mid ahaa oo xidhiidh kuusoo bandhigtay?
Haa.
Haye.
Inankii Royalo wuxuu iiga warramay xaafadoodii, wuxuu iiga warramay dee xaaladooda, wuxuu iiga warramay inuu asaga laftigiisu reer danyar kasoo jeedo, laakiin ay jirto xoolo dhaxala oo maxaan ku dhahday aabahoodu ka dhintay, maadaamay laba bah ahaayeen oo ay kala qaybsadeen, intii ayaga bahdooda kusoo aaday inuu asaga jaamacaddan uu iskaga shubay. Markaa uu dee waxbartana uu rabo inuu laba wiil iyo laba gabdhood baa la dhashay, uu dee shaqaysto oo horumar uu gaadho. Markaa arrintii hooyaday iyo xaaladda aabahay siduu dee dhakhtar la-aan halkaa ugu dhintay oo dee aan weliga isagoo cisbitaal la geyn uu halkaa ku dhintay, iyo dee nolosha reerkaygu ku jiro inaan shantaa caruure walaalahaya anigu dee aan u xameelo hooyaday oo mara loo xanuunsan, wixii oo dhan baan u sheegay markaa.
Wixii warkii waa ku taabataa.
Haa.
Haye.
Wuxuu igu yiri waxaan kaa caawinaya insha Allah inaad waxbarashadaada ku laabatid, shaqooyinkan kale aad qabanaysid iska daa. Aniga meel maxaan ku dhahdaa ka helay shaqo yar buu horta shaquu raadsaday, meel yaroo shaqo xafiisuhu shaqo yar ka helay. Wuxuu yiri lacagtaa aan ka qaato, maadaama aniga dee wixii aan noloshayda kale aan haysta hadda, waxa mushaharka aan halkaa kasoo qaato adaan kugu caawinaya, waxaan rabaa inaad iskuulkaaga ku laabatid. Markaas ka dharigii ayadoo 2 sano iiga dhiman tahay baan ka baxaa.
Haye.
Inanka wuxuu igu yiri waan ku caawinayaa, iskuulkaaga ku laabo, annaga oo keliya hawsha noo qabo, laakiin meelahan kale aad kasoo shaqaynaysid iska daa. Hooyadaana daawooyinka iyo waxyaalahan. Markaa hooyo neerfaa ku dhacay oo lafta dhabarka, neerfayaalka dhabarka oo dhan baa shaqayn waayey, oo hooyo inay istaagto iyo inay soo fadhiisato in lasoo fadhiisiiyo mooyaane way uga dhamaatay.
Haye.
Inanka sidii baanu ku heshiinay. Royal iskuulkeygii baan ku laabtay. Lacagta markuu bishii soo shaqeeyo iyo tii mushahaarka aniga ii ahayd buu isugu kay soo daraa. Waxna dee waxaan iskaga bixiyaa iskuulkii. Waxna mid markii dambe xitaa qoladii iskuulka markaan dee xaaladayda u sheegay, iskuulkii aanu dhigan jirnay buu ahaa mar hore, qeyb ka mid ahoo secondarygii ah. Marka way ii naxariisteen oo lacagtii way haaf bay iga qaadaan markaa.
Haye, blokaasi inan keliya to maasha Allah dhahaysa soo hela. Markay wiilashu wax badan wax fiican sameynayaan maasha Allah ma odhanaysaan. Hadhow markuu wiilku wax xun sameeyana dushaad naga saaraysaan. Maca anigayga meeshaa soo fadhiya waadna wada higaadinaysaan. Hadda maasha Allah dhaha, waa intaas u wanaagsanaadaabey. Ku soco.
Royal waxaa dhacay inankii adigu sidii buu ii caawin jiray. Inankii sidii buu maxaan ku dhahdaye muddo badan ii maxaan ku dhahdaye ii kaalmeyn jiray. Sidii buu dee ii garab taagnaa. Iskuulkii labadii sanaan dhameeyey, isagu jaamacaddii markaan isbaranaynay waxbuu sanad iyo wax saasuu sii dhiganayay, adigu way u dhamaatay. Marka inanku gobol kaluu kasoo jeeday, wuxuu igu yidhi halkii aan kasoo jeeday baan aadayaa, shaqihii wuxuu raadsanaya.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi dee halkaa inaad aad waxaa ka fiican inaad halkan ka shaqeyso. Wuxuu yidhi maya, halkaasaan shaqo fiican ka helayaa. Adu meeshiibuu shaqo yaroo ka fiican tuu haynaya halkan ka helay, halkaasuu iska aaday.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow inankii sidii ayaa maxaan ku dhahdaye uu shaqadii mushaharku qaato in yaroo dee ka isticmaalayo walaalihii mooyaane intii kale ugu soo caawinayay. Adigu lacag yar baa ii ururtay. Maalinkii dambe hooya waxaan ku yidhi waayahay, lacagtadii soo diraysa iyo tayar baan ka galay, intaasaa ii ururtay, waxaan rabaa hooyo inaad Hindiya aada iigu qaadid.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow inankii hooyaday wuxuu yiri waayahay, dee anigu shaqadii kama tegi karo, laakiin inan saaxiibkayo halkaa jaamacad ka dhigtaan kugu xidhayaa. Inankii sidiiba maxaan ku dhahda hooyaday iyo abtigay baa israacay. Halkiibay Hindiya aadeen. Hooyo waa lasoo daaweeyey.
Marka wiilka wiilka lacagta bixiyey lagu soo daaweeyey soo maha?
Hooyo iyadoo Lacagta inta badan lacagtu ii siinayay baan ka ururiyay, laakiin in yaro waxaa jirtay abti iyo ay noogu dareen.
Maasha Allah. Haye.
Royal, waxaa dhacay inankii sidiisuu iigu caawinayay. Maalinka dambe waxaan adigu iskuulkii waanigii dhameeyey, waanigii jaamacad galay. Waa tii jaamacaddii uu asagu dhiganayay ee dee macalimiinta isyaqaaneen oo ninkii maamulahaaba isbarteen. Waa ka igala hadlay, waa ka ku yiri inantaasi dee waana agoon, hooyadeedna waa marar, waa xanuunsan tahay, gabadha ha la caawiyo. Jaamacaddu asagu ka dhameeyey weeyaan. Inamadii dhiganayay iyo dad badan oo meesha ka bartay, inaan aada u furfuran oo bulshaawiyu ahaa. Inankii dee degaankii anigu aan u dhashay isagaaba iiga dad fiican, isagaa iiga asxaab fiican. Wuxuu igu yidhi macalinkii iyo adigu maamulihii buu la hadlay. Sidii baa jaamacaddii lacag yar iyadana la iiga qaadi jiray oo waraaqaha imtixaanka waxyaalaha dee lagu hagaajiyo.
Haye. Guys, like-ta haddaad saari weydaan dadku ma arkayaan. Haddaad soo gasho, please like-ta saar si loo arko. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, inankii sidii baanu ahayn, xiriirkayguu socday. Anigu jaamacadaydii baan bartay, maasha Allah, meel baan shaqo yar ka helay. Inankii, Royalow, maalinkii dambe wuxuu yiri waan soo baxayaa, waan kuu imaanaya, waxaan rabaa dee anigu mar haddaad waxbarashadii baratay, anigaa wixii nolol ah iyo xamaali ah meel allaale meeshaad rabtid baana kula degayaa, haddaad rabtid gurigiina kula degayaa, wixii nolol ah oo masruufana anigaa dee bixinaya. Waxaa dhacay, Royal, inankii wuu soo baxay. Horta adigu waxaan ku yidhi walaalow, hadda anigu haddaan rabaa, haddaan waxbarashadii dhameeyey, haddaan adigu dee rabaa inaan shaqaysto, bal intii aan yaro wax qabanayo ama dee shaqadan hadda waa wax dee iska micno la-aan ah oo shaqo yaroo iska ayaan iska helo meel yaroo iskuul oo office la fariisanayo. Waxaan ku yidhi walaalow, aniga de waxaan rabaa shaqo fiican inaan helo, inaan dee noloshii reerkayagii aan hormariyo. Waad aragtaa hal qol baanu deganahay, in yar isug, intaaba waad soo garab taagnayda. Wuxuu igu yiri waayahay buu igu yiri, dhib malaha. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri aan ku arko, aan soo baxo, intaas sano maynan is arkin. Waxaan ku yiri dhib malahan, waxba is arki mayno hadda, adigu sanadka dambe markuu dhammaado ii imow.
Oo kaalay, sidiina lacag buu kaaga bixiyaa, inaad aragtidna ma rabtid?
Haa, de waxaan isleeyahay haddaad is aragtaan wuu ku sabanayaa oo de wax kale iyo buuq kale kugu furay. Ani waxaan aada ugu xiiso qabaa de inaan shaqaysto oo reerkayga aan horumar gaadhsiiyo.
Adkaata, ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, maalinkii dambe wuxuu is yiri de inantii bay kaa tashatay, maxaa ka qaldan? Adigu wuu soo baxay, gaari buu soo qaatay. Gaarigii markuu dee meel laba dhexdii uu marayay buu gaarigii gadoomay, inankii shil buu galay. Inankii adigu waa la soo wacay oo adigu 7 beri camal markuu telefoonkiisii dansanaa oo telefoonkiisii show dee uu burburay oo faamilkiisii intii lala xiriiray dee magaaladii lagu celiyey oo dhakhtar ku jiray oo koomo weli ku jiro, ayaa maalinkii dambe waxaa lasoo furay telefoonkiisii baa lasoo furay. 7 beri kadib baa telefoonkii dhacay, waa layga qabta. Inan baa iga qabatay, waxay igu tiri inantii markaan ku yidhi walaal aawey inankiiba igu tiri, inantii way ooyday, waxay igu tiri walaal cusbitaalku ku jiraa, inankii koomuu ku jiraa, shil buu galay, safar buuna soo aaday, xitaa uuna noo sheegin, halkaas gaari u socda magaaladaas aad adigu joogtid usoo socda. Marka inamada iyo faamilkooda dhan way yaqaaneen oo waan isbaranay.
Haye, samuuradda sorry Faarax ka dhiga laydinku dhufay. Ku soco.
Royalow, inankii adigu anigu meesha kama soo tegi karo, hooyada waa qof iska xanuunsan. Inankii dee mar walba gabadhii baan wici jiray, reerkii baan wici jiray. Inankii bil buu dhakhtarkii yaalay. Inankii adigu koomadii markii dambe uu kasoo baxay. Inankii dee wuxuu noqday horta gacan iyo maxaan ku idhahdaayey labadii lugoodba waa go-een, kaf bay dhaheenba, hal gacan baa kasoo hadhay jidhkiisii, xubnihiisii.
Gacanna way go'day, lugna way go'day.
Labadii lugoodba.
Ma labadiiba?
Labadiiba, Royalow. Markuu saa uga duulayba gaarigiibaa taayirka mariyey, gacantuna intay way u hoos martay oo markii hore maxaan ku dhahday daaqadaa sii goosatay, dhulkaba ulamay dhicin baa layidhi. Labada lugoodna iyagoo dee maro caadiya noqday oo burburay oo gaarigii intuu maray haddana marmaray oo taayirka ku celiyo, dee lafa lafa sokor ay noqdeen oo meel laga kabala waayey. Dhakhtarkii waxay noqotay in dee labadiiba layska jaro, gacantiina dhulkaba ulamuu dhicinba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacay inankii in maxaan ku dhahdaay de markii xaaladiisii xumaatay in Adigu inanka markaa wuxuu lahaa faamil badan oo dee ilmaadeer iyo tol iyo faamil badan oo adeero iyo wax noocaas oo badan oo faamilkiisaabaa qurbaha jiray. Adigu inankii waa la qaaday, Hindiyaa la geeyey. Wax kaaga darane dhabarkan isagana jug baa ka gaartay. Adigu markii dambe waa lasoo celiyey, muddo kooma ku jiray. Markii magaaladii lagu soo celiyey baanu wada hadalnay. Wuxuu igu yiri, "Maxaad iigu imaan weyday? Intaasaan dhakhtarka aalay." Intuuna Hindiya loo qaadan xitaa wuxuu igu yiri, "Maad ii timaadidoon is aragno?" Waana u sheegay in dee hooyaday ay xaaladeedu xuntahay, aanan kasoo tegi karin, shaqadii yarayda hadda aan bilaabay, reerkii haddaan kasoo tago dee xaaladii ay xumaanayso.
Oo intuu xanuunsanayna uma tegin?
Umaan tegin.
Abaalka dumarku, abaalka dumarku waa kaas. Abaalka dumarku waxa weeye ninkii wanaajiya xaalad ay ku jeexjeexayaan. Xitaa waxay u quuri weydeen ninkii waxaasoo wanaag u sameeyey inay xitaa isagoo xanuunsanay soo yar eegto hal maalina. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, inankii adigu markii hore oo dhan la iima sheegin in, maxaan ku idhahdaaye, dee uu xaaladiisa iyo lugaha iyo waxaan ciduna iima sheegin, faamilkiisuna iima sheegin, isaguna malaha dee inuu aan ka warhayo umalayn, waxba iima sheegin. Maalinkii dambe markii adiga Hindiya laga soo celiyo muddo joogay baan markii dambe waxaan go-aansaday inaan soo fiiriyo. Hooyaday baan u sheegay. Hooyana waxay igu tiri, "Is ilaali." Gabadh dee markaa ay hooyo qaraabo yihiin oo magaalada deganeyd bay igu xirtay. Waxay igu tiri, "Dee gurigoodana reerka ha tegin, gabadh baa tahay, aada isku ilaali, wiilkana soo fiiri," maadaamu dee ninkii intaa ku garab taagnaa yahay. Royalow, gurigoodii baan tegay. Adigu maalinka habeenimaan magaaladii tegay, gabadha gurigeedii baan ku tegay. Subax ahaantii baan tagsi qaatay. Gabadhii inanay dhashay anigii baa israacnay. Gurigii baana laga furay, qolkii u jiifaana la geeyey. Inanku inan qurux badan oo dheer oo lafle oo qurux badan buu ahaa. Inankii waxaan u tegay isagiiba gebigiisba wax yar oo barkin leeg intuu noqday, ilaa qofka dee lugaha iyo Ilaahay lixaadkana qurxinayee, gebigiisiba dee ilmo yar aad moodidoo meesha saa u jiifo, labadii lugoodba shoohindiya lagu soo jaray, oo dee waxaan ku idhi gacan eber tahay, oo gebigiisiiba dee intaa qaarkaa ah oo lugaha dee midna halkan waxaa laga jaray, lowga ah baa laga jaray, midda kalena meel fogo ayadu bowdada baa laga jarayba oo aada u fog. Inankii gebigiisiiba dee barkin yara ama ilmo yaroo 7 jiroo meesha saa u yaala baan u tegay. Waa naxay. Markii allaale markaan arkay inankii quruxda badnaa, laftalaa, dheeraa, lixaadka lahaa oo gebigiisiiba in yara, Royalo, waan is celin waayey. Matag baan ka wareegay, musqushii baan ku cararay, waan matagay. Naxdin waan qaadan waayey, aad baan u naxay. Shoog waxa aad moodaa igu furmay. Adigu wuu iska ooyey markuu arkay inaan dee naxsanahay oo isbedelay oo soo matagay oo maxaan ku idhahday xaaladaydiiba dee aan sasanahay. Wuu ooyey. Wuxuu igu yiri, "Dee qadartaa waa igu dhacday, hadad sidaa iiga tegi lahayd iyo haddii kale." Waxaan ku yiri, "Tegitaan hadda ma joogtay, dee Allaha ku caafiyo." Waan kasoo tegay maalinkii. Waxay dhaheen qadaha lagu kariyo.
Hablow, su'aal baan idin weydiinayaa. Ninkaa wanaaggiisa waa maqlayseen iyo intuu wax u qabtay. Hadduu adiga kuu qaban lahaa, ninkaama ka tegi lahaydeen? Ninkii waxaasoo wanaaga kuu sameeyey, hadda ninkaasi ma shaqo tegi karo, ma soconayo, labadii lugood baa ka go'day, hal lug buu, hal gacan buu la-yahay, keliya ta sonkortun buu miisi karaa, gurigu kugu dhex joogayaa. Ninkaa ma guursan laydeen oo idinku mas-uuliyaddiisa ma qaadi lahaydeen? May bay dhaheen. Wallahi, acuudu billaahi min may ah, maba idaan qaadinba mas-uuliyaddiisa. Alaayadan aragta. Ku soco.
Marka Royalow, hadda intii uusan shilkan gelin de waxaanu ka tashan jirnay arooskeena qaabku u dhici lahaa, habeenka, taashkii, wixii ayaanu mar walba ka tashan jirnay. Markaa sanadka cusub inaanu is aragno, arooskii iyo aragtidaanu isku mar ka dhigno oo isguursano ayaa noo diyaarsanay. Markii waa naxay runtii, qadadii la ii kariyey wixii waan cuni waayey, aad baan u cabsaday, aniga dhan waan khalkhalay, mataag anigii dhan si kalaa noqday. Waxaan ku yidhi dee waan ku imaanayaa baan ku yidhi, waan sii tegayaa, aad baan u daalanahay, xaafadii baan iska aadayaa, markaa dee berri baan haddana ku imaanaya.
Haye.
Royalow, berridii baan Gurigii baan tegay, adigu aad baan u walwalay inaan maxaan ku dhahday de hooyaday oo xaaladeeda iska xun tahay, reerkaygii oo iska danyara, caruurtayadiyo wada waxbarasho la-aana, anigu qofkii keliya ee dee wax bartay aan ka ahay oo dee saambuuskii wixii aan dudubaynay aan mara gadayay mara kusii cararayay, qofka keliya wax ku baratay aan ahay, caruurtii kale guriga iska fadhfadhiyaan, hooyo ilmihii iska dhex fadhido, dee ilmihii waardiyeynayso oo dee aanu ka baqaynaba ilmihii maadaaman xaafadda aan dayr fiican lahayno, iska koono, iska cidla ah oo iska leyr la-aana iska deganahay.
Haye.
Royalow, intaasoo dee dhib baa ii muuqata. Ninkii nin shaqaysanaya maaha, ninkii nin dee maanta waxaa weeyaan isagii in la keergareeyo u baahan, waa nin dee calooshii oo keliya iyo madaxii oo kasoo haray iyo halkaa gacan. Waa ninkaa curyaanka ah. Aniga welwel baa igu furmay, cabsi baa igu furantay. Maalinkii kuma soo laabanay, waxaan ku yidhi waan xanuunsaday. Maalinkii gurigii baan joogay, maalinkii kalena waan soo baxay, waan la hadlay, waxaan ku yidhi shaqadii waxaa laygu yidhi haddaadan berri soo shaqo tegin waa lagaa caydhinaya, markaa iga raali noqo, ma soo laaban karo, dee mar kalean kuu soo laabanaya baan ku yidhi, fasax fiican soo qaadanaya.
Hal maalin baad soo aragtay. Okay, hablo, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Hadda hablo badan ba waxay soo qoreen may ninkaan maanaa guursaneen. Suuloleyna waxay soo qortay dee walaal waxaa loo guursadaa waa nolol iyo raaxo, xamaaliyaa geli kara bay tiri, waa dhib. Haddaydaan qofka noloshiisa qaadi karayn, nolosha idinla qaybsanaya ama odaygaagu hadduu sana ku dhacdo, markaa ma ka tegaysaan? Show habluhu ragga nafsi badan bay ka galaan, subxaan Allah. Bal hablo idinku isku jawaaba oo idinkaa kala jabay. Qaarna waxay dhahdeen ninkaa mas-uuliyaddiisa maanaan qaadneen, raaxaa la isku guursadaa bay dhahdeen, raaxo, xamaali ma geli karno. Subxaan Allah, ku soco.
Halkiibaa Royalow dee inankii anigii xamaali baan iska sii galay, shaqadii waan ka tegay, tuka yar fiican baan iska galay. Waxay noqotay dee inaan maalinba dee noloshaydii sidaan ku horumarin lahaa, sidaan isaga shaqaysan lahaa aan iska sii wato. Inankii Royalow iyar iyar baa xiriirkaygii ku go-ay. Inankii dee inaan qof sidaa u dhiban oo tiisi u yaaban, anigiina dee aan xiriir lasii sameeyo, hami sii geliyo, waqti iskaga sii lumiyo, way ila sii qurux badnaan weydi.
Inaad waqti iskaga lumiso kuga qurux badnaan weyde.
Haa, mar walba wuxuu isoo qoraa adiga dartaa Ilaahay dee baa ii qoray, laakiin anigoo adiga rabay inaan sabreyskaaga dhigo, inaan kuu imaado ayaan shilkaa u galay, jacaylkaagii baa dhibtaa ii geystay, ha iga tegin. Mar walba waxyaalo noocaas oo calaacal uu iisoo qori jiray. Aniguna waxaan dhihi jiray dee mashquul baan ahay iyo waan kaa tegayaa iyo waxba ma dhihi jirin, laakiin dee cudurdaar beena baan intaa u sheegan jiray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Uu ooyaya marka 24-ka saacadood, adiguna waad la meereysanaysaa.
Haa.
Haye.
Inankii Royal oo bartiibuu dee xiriirkaygii tartiib tartiib wuxuu ooyo, marba qof iisoo diro, hablihii walaalihii xitaa isoo caayaan, intay soo wacaan oo dhahaan inankan xaqiisa adaan kugu leenahay, waan ku dilaynaa, iisoo hanjabaan in maxaan ku dhahdaye dee laysoo caayo, ku dhaho anigu dee ma Ilaahay baa idinka dilay, Ilaahay u dacwooda aan ku idhaahdo, dee aan la dagaalo oo aan maxaan ku dhahday dee isku xumaano, reerkii gabdhihii iisoo tiriyaan oo meel xun bay naga gaadhay.
Haye.
Adoo markii dambe waxaan ku yiri dee faamil xun baabad ka dhalatay, banaagahan kula dhashaaba hadda anugu banaankaa kaa jooga iisoo tirinaya, anigu maanaa wax ku yeelay, maanaa anigu ku riday, maanaa ku idhi ii imow? Anigu waxaan isku ogeyn sanadka cusub inaan isku imaano, imaanshahaaga adigaa soo baxay, waxaad u socotay maaqaani walaalo. Haddana aan qof dee tiisiiba ay cuslaysay, tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi. Anigu maanta anaa garab u baahan, qofna garab uma noqon karo. Nin xanuunsan baa tahay, nin dee in la qaado oo la dhigo oo isagii la keergareeyo u baahan baa tahay, iga raali noqo aan ku idhi markii dambe.
Wadada ku qulqul baa tiri ugu dambeyn ninkii runtaad u sheegta.
Ha.
Haye, subxaan Allah. Imisaa go-aankaa ku taageersan Idil? Inta ku taageersan gacanta soo taaga, inta kalena Idil down samuurada ka dhiga. Anugu Idil down baan ku jiraa. Ku soco.
Royalow, adigu waxaa dhacay halkii baan hawshaydii iska sii watay. Adigu muddo markay joogtay shaqooyinkii oo dhan baa igu adkaaday, marba meel baan adigu waxay noqotay inaan shaqo dee nafle oo wixii aan bartay aan ku shaqaysan waayo, aan waayo.
Waxay noqotay markii dambe dee inaan masaxaad iyo waxyaalo yaryaroo dee aan karkariyo iyo meel yaroo cabitaan iyo shaah iyo lagu kariyo aan iska furto oo guriga agtiisiiya, inaan dee shaqo naf la waayo.
Haye.
Waxaa bilaabatay, Royalow, inaan dee rag badan oo kala duduwan aan xiriir la sameeyo. Nin walba markii dee wax walba aanu heshiino, dee wax walba uu dhaho waxaasaan kuu qabanayaa, ama dee wax walba uu soo diyaariyo, ama anigii aan isdiyaariyo, ama guurkii dee aan ku heshiino, Royalow, wuu isbedelaya.
Haye.
Waxaa dhacay nin walba lacag buu wuxuu leeyahay, lacag baan ku siinayaa, waan ku aroosayaa, dahab baan kuu gadayaa, sidanaan yeelayaa. Waa ka maxaan ku dhacdaaye dee markii wax walba noo soo dhawaadaan ninkii xagga kale iska wareejinayo iyo walaal hadda guur diyaar buu uma ihi.
Haye.
Adigu dhowr jeer baan xiriir noocaasa sameeyey. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan faraha ka qaado. Halkii baan anigii laftigayga guurkii wixii waaban iska niyad jabay, shaqadayda yar baan iska wataa, hooyada iyo faamilkayga iyo walaalahay baan meel yaroo iskuula geystay. Halkiibaa maxaan ku dhahdaaye aan ka watay nolosheyda.
Haye.
Sidii sidaan u ahaa oo nolosha iskaga watay, Royalow, maamadiibaa hooyaa kasii dartay. Maamadii way naga geeriyootay, aniga walaalahay baa isku hadhnay. Shantii la dhalatay anigiibaa guriga qolkaa iska degan. Waxay noqotay dee inay iyagii wax barasho iska aad aadaan, mas-uuliyadoodii oo dhanna anigu aan hayo.
Haye.
Intayse hooyo geeriyoon, hooyo horta mudday noolayd, muddaanu inankii reerkii aanu dee kala maqnayn, telefoonkiisii sidii aan waagi u baloogo xitaa lambarkii iskaga bedelay ayaa isugu kaaya dambeysay.
Oo waad baloogareysayba xitaa?
Waan baloogaray, weliba laynkii igala soo xiriiri jiray ama sim kaarkiiba waan iska tuura.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, thank you ina Axmed. Guys, please like saara, waad ilowdeen. Anna maanta dhan like saara idinma odhan karo, laakiin waan idin xasuusinayaa. Inta saartay waa mahadsantihiin, intiinaan saarin hal mar saara. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, markay hooyo geeriyootay, guriga yaraa aanu deganayn, inankii markaa wixii igu xigay inan buu ahaaye, inankii balwad buu naga bartay. Inankii waxay noqotay inuu nala dagaalo, caruurtii yaryarayda kala laayo, inankii suuqa galo, qori iska qaato, uu markii dambe yidhaahdo ama waa idin leynaya ama gurigan waan u baahanahay, waan gadanayaaba. Gurigii yaraa iyo booskii yaraana xitaa inuu inankii dee xoog nooga qaato oo na dhibaateeyo oo uu balaayo iyo khamri iyo balwadtii ugu xumayd uu yeesho.
Walaalkaa biicab biicab yaa nafsi waa balaayo, nafsi waa balaaye, wadigan bulada ciyaaray kaboodi amaad buyura. Yaa mar kalena Cumar Dhuule wuxuu ihi yaa waxba haysa sii jijibinin, quruxdaad u jeedaa beriga jagac baa odhan, beri baad xaaladu jeexjeexi doonaan. Hablo badan oo waxaa jira qurux badnaa oo markay 20-ka marayeen iyo dhowr iyo tobanka markay marayeen aada isku qaadqaadi jiray oo inamada isku xayeysiin jiray, laakiin markay 40 gashay ay xaaladu jeexjeexeen, ay iyadu ekaatay af yaro dhooban yeelatay, axle Cabdiyow, Cabdiyow, ma isguursanaa? Waryaa Saleebaan, Saleebaan, ma isguursanaa? Markaasuu mid kasta albaabka kasoo xidhanaya qab. Markaa hablow, intaad quruxda badantihiin ka faa'iidaysta. Haddaad maanta lagu soo garaaco, weli nasiib baad leedahay. Maalin baa iman doonta aan laguba soo garaacaynba. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, muddo markaan adigu meeshii inankii aanu sidiis ku ahayn, adigu inan aanu saaxiib ahayn oo meel dowladda ka shaqeyn jirtay baa waxay bartay nin dowladda u shaqeeya oo dee meel fiican oo boos fiican ka shaqeeya oo lacag haysta.
Haye, idila codka kor u qaad.
Ninkii baanu adigu markii dambe ugu dambeyntii heshiinay, ninkii baanu isguursanay. Ninkii, Royalow, guriguu ii kareeyey, guriguu i dejiyey, aroos buu ii dhigay. Ninkii adigu waxaa dhacday wiilkii naga xumaaday mooyaane, afartii caruur ahayda, gabdhihii ka yaryaraaye walaalahay ahaa iyo anigii, gurigii baanu guri fiila ah buu noo kareeyey, gurigii buu na dejiyey. Ninkii nin fiican buu ii noqda.
Haye.
Waxaa dhacay halkiibu wuxuu igu yiri, markaa ninku naag buu qabay, wuxuu igu yiri naagtaydu waan kaa qarinayaa, halkaasaad deganaanaysaa, biilkaagana waan ku siinayaa, xilligan kuu imaadana arag, telefoonkaygana ma soo wici kartid.
Yaa.
Imana soo wici kartid xilligaan ku soo kuu imaada anigu ayuunbaad arkaysaa biilkaagii waxaaga halkaasaan kuugu shubayaa, mana isoo wici kartid.
Oo sabab ma gabadh kalu qabaa?
Gabadh kaluu qabaa, haa.
Marka adiga maalintii unbuu ku imanaya mise xilligu doono?
Marmar wuxuu ku dhahaa shaqaan meel heblaayo u jiraa, marmar buu weeg ila joogaa, mararka qaar 2 bilood, sanad haddaan rabo ku dhawaad baana arkaynba.
Sanad ku dhan?
Adigu ayado ayaan maxay ku dhahdaa markaan cabaaris aroorsanay oo dee marna bil iga maqnaado, marna waxaa dhacday loo tiri baan xareeyey. Ilmaha yarkaa uurkiisa intaan lahaayoo dhan dee waa 9 bilood, sanad way ku dhowdee iimuusa imaan. Waxaa dhacay Royalow, wuxuu igu yiri telefoonkayga aniga waan shaqeeyaa, naag ila shaqaysa oo madaxa oo aanaad u jeclahay baan qabaa oo shaqa isku shaqanahay, ima soo wici kartid. Waxyaalaha aad u baahan tahay oo kale fariin message iisoo dir, messageka haddaan arko maxaan ku dhahdaayey anaa kaaga soo jawaabaya.
Haye.
Inta badan markaan isdhaho fariin u dir Royalow waa balooganahay, WhatsAppka waa ka balooganahay, messageku iima gelayo, telefoonkiisa haddaan waco isdhaho iima gelayo. Mararka qaar baan meelna aan kala xiriira aan waayi jiray.
Haye.
Lacag uun baa iisoo gasha telefoonka bis, ninkaa warkama helo. Aduu muddo Royalo waxay igu dareed markii dee aan qaliin noqday, ilmihii yaraa intaan cisbitaal tegay laygu yiri qaliin baa taa, qofku saxeexa ha kuu yimaado.
Haye.
Waxay noqotay nin oo saaxiibkiisa oo isagu dhowr jeer dee xaafadda uu keenay inaan lambarkiisa oon waco oo maxaan ku idhahdaaye aan ku idhaahdo qaliin baanahay, dee wakaa cisbitaalkiina waxaa laygu yiri ninkaagii ha ku saxeexay ha yimaado. Ninkii wuu iisoo diray, ninkiibaa isaxeexay, wuxuu yidhi anigu shaqaan ku jiraa, mashquul baanahay, ninkaa saaxiibkayaa kuu imaanaya, isagaa ku saxiixaya.
Haye.
Halkii ilmo yar baan ku dhalay Royalow. Ilmihii markaan dhalay naagtii waxay ogaatay xaaladii. Waxaa dhacday naagtii inay iyadoo maxaan ku dhahday socota maalinkii dambe guriga ay igu timaado gaari wadata.
Haye.
Naag baa albaabkii soo garaacday, weyti waxay ku tiri gabadh heblaayo la yidhaahdo ma taqaanaa? Markaasaan ku yidhi may, ma garanayo. Inan yaroo markaa walaashay aha albaabkii ka furtay, carruurtii iskuul bay yaadaan, xaaladaydu igama qasna, aniga kiradana wuu iga bixiyaa, masruufkaana waa ka helaa ilmaha walaalahay, dee wax kalena ugamaba baahni, waa iska maqnaada hadduu rabo. Inantii gurigii baa naagtii timi, way soo gashay, waxay ku tiri gurigan inan walaashay ahaa deganayd oo heblaayo la dhaho.
Haye. Adkaata.
Marka guriga ninka iskale bayba garanaysaayo, gurigan hebel baa iskale, mar buu lahaa wuu gadayaa oo waan fiirinayaa, adigu waxyaalo dee hadallo noocaasay naagta lagu soo gashay. Gurigii bay soo gashay, gaarigii ridday ku baakimatay, maxaan ku idhahdaaye maalinkii oo dhan bay nala joogtay, biyo iska cabtay. Gabadhay gurigaan lahayd oo ninka gurigan iskale uu qabaan halkan ku sugayaabay igu tiri gambar isiiya, kursi baa la siiyey, meeshii bay fadhiisatay. Royal oo meeshiisii u fadhiday maalinkii oo dhan, bal waxaad moodaa inuu maxaan ku dhahdaa inuu imaanayo, miyay ogeyd, miyaa loo sheegay, ma garanayo. Ninkii oo socda uun baa yimi gurigii.
Iyadoo gabadhiina guriga ku dhex fadhido.
Gaarigii marka haa, gaarigii marka waxay soo dhigatay, way intay gurigii timi oo baxday oo gaariga qaadatay bay meel guriga ka fog soo dhigatay gaarigii. Xoogaa adigu noo jirto dukaan hortiisa.
Haye.
Halkii inantii oo gurigii dhex fadhido oo le dee gabadh baa iisoo socotoo sugaya halkaa kursi ku fadhido, ninkii oo markaa show safar ka yimi oo dee intaadan iyadii u tegin halkan ku sii dhuumo islahaa ayaa riddi ka soo galay xilli maqriba.
Haye.
Waata inantii maxay ku dhahdaaye dee isku dhaxeen oo labadoodii, haye xaggaad ka timi, xaggaad adiga maxaa halkan ku dhigay, ay isku noqotay.
Haye.
Waa aniga dee anigiina xaaji soo dhawowdii aan idhi dee manaagtanaad qabtaa? Haa, waaba iridii bay ka sii baxday, dagaal iyo waxba may sameyn. Waad mahadsan tahay tiri, iridii bay ka sii baxday, markiiba uu ka daba orday, dibba igumuu soo laaba ninkii.
Haye.
Maalinkii baa biil la iisoo diray iigu dambeysay, maalinkii baa xiriir iigu dambeysay. Inankii saaxiibkii ahaa ee uu ibaray baan wacay maalinkii dambe, wuxuu igu yiri warqadaadii baan kaaga hayaa, ninkii wuu ku soo furay, lacagtaa yar meherkaana wuu kuu soo diray, dee sidaasaad maxaan ku dhahdaa ku fasaxan tahay walaalo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hablow, haddaad guursanaysaan, habeen kasta waad maqashaan, nin xaaslaha ha guursanin, waayo minweynta nolol adag bay soo wada mareen. Qofkan mar kasta iyada kaa guuleysanaysaa. Minyarada xaadaha lagugu jeexjeexaya, weliba waxaa lagu furayaa si fool xun baa lagugu furayaa. Ku soco.
Halkiiba Royalow waxay noqotay inaan anigii ilmihii yaraa, caruurtii walaalahay, gurigii aanu ka guurno, aqalkii alaabta ii dhigay baan xaraashtay. Meeshii baan dee waxay noqotay inaan guri yaroo jingada iska kiraysano. Gabdhihii yaryaraa walaalahay oo soo yara kackacay ayaan meelo masaxaadii shaqo iyo waxgeeyaa. Halkii baanu isbebedelaa, anigii waa meelahaasaan kasoo xamaalaa, noloshaasaanu iskaga jira. Sidaysaanu iskaga ahayn. Maalinkii dambe Royalow Facebook baan iska isticmaali jiray. Facebookii baanu nin iska baranay. Ninkii saaxiibkii baan la hadlaa. Saaxiibkii markaan la hadlo, lacag yar buu iisoo diraa. Wuxuu dhahaa, ninkaa ma garanayo. Wuxuu igu leeyahay, anigu ilmaha iyo naagtaa toona ma rabee, naagtaa warkeeda iga daa, waan kari waayey. Walaalay, ilmahaaga Ilaahay kula koriyay, iska korso ama dee kusoo wareejiyo u keen, ayuu dhihi jiray. Marka aniga foolxumaatay inaan ilmahayga yaraa iska kaxeeyo, waxaan isirida kolba waad rafaadaysaa, iska korso. Maalinkii dambe Royalow Facebookii baan nin baanu iska baranay. Adigu waanu markii hore dee kaftan iyo si maxaan ku dhahday kaftan kaftanahaanu iyo meelaha markaan wax saartay iyo qoraal ku qoro iyo wixiibuu commentigii waxaas iisoo geli jiray. Inankii Royal markii dambe caadi baanu dee Messengerka isku soo galay, waa isla hadalay, waa isla sheekeysanay, xaaladaydaan uga sheekeeyey inaan dee gabar garoobo ilmo yar haysata ahay. Ilmaha biiba kugu biilaa? Maya wallaahi. Dee xitaa habeen siduu naag iiga wadatay maanan dib iila soo xidhiidhin. Waxaa dhacday Royalow, halkii ayaan inankii xidhiir ku bilaabanay. Wuxuu yiri dee meelahaasu marka inanka joogaa Maraykanka. Inan qurux badan aduu sawiradiisii buu iisoo diray, anigii sawiraan u diray. Wuxuu igu yiri, dee ilmahaaga yarkaana waan kula korinayaa, gabadh yar baan markaa haystaa, inantaada iyo adiga waan isku keen qaadanayaa, waan ku wanaajinayaa. Inankii adigu aad baa isku fahmay. 2 wiig markaa isnaqaanayba lacag buu iisoo diray. Ilmihii dee halkan ii fadfadhiyo iskuul la-aan ah, walaalahay baan iskuulkii ku celiyey. Royal adigu inankii biil buu ii qoray, wuu isoo dhaqaaleyn jiray, biil buu iisoo diri jiray. Inankii wuxuu ii sheegay inuusan Soomaaliya ku dhalan, inuu markii hore inankaasi dee Etoobiya uu ku dhashay, halkaa degaan ahaan ay degaan oo aysan maxaan ku dhahdaayay dee una Etoobiya maahane Kenya ka wadaa, uu Kenya ku dhashay, uu dee xeryaha qaxoontigii meelaha ay ka baxeen, uu Kenyaba dee una Soomaaliyaba weligii arkin. Sidii baa Royalow inanka ku xiriiri jirnay. Sawiradiisa mar walba sawir buu iisoo diraa qurux badan, isagoo meel taagan, isagoo dee shaqo ku jira, isagoo aad baan uga helay. Biil fiican buu bil walba iisoo diraa, wuu dhaqaaleyn jiray, ilmihii iskuulka iga bixin jiray. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri, aniga Soomaaliya ma aqaani. Marka xiriirkeygii Royalow dee muddo sanad ah uu socdo. Wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaad soo baxdid, inaad Kenya timaadid, lacagaan kuu soo dirayaa, walaalahaana soo kaxayso, halkaa ayaan isku guursanaynaa.
Haye, hani forever, calaykum salaam, soo dhowo. Haye.
Royalow inankii waxaan ku yidhi dee waayahay baan ku yidhi, haddii adigu dee aadan ballantahay iga baxayn oo hadhow ixumeyneyn. Wuxuu igu yiri, waa ballan kuma xumeynayo, wixii aad qarash kusoo bixi lahaydeenna anaa idiin soo diraya. Baasabooraan soo samaystay.
Xaguu markaa kuleeyahay ugu kaalay? Ma waxaa meelaha Soomaaliya ahayn? Waxaa kuleeyahay markaa Etoobiya ugu kaalay miyaa mise Kenya?
Maya, Kenya.
Ismana qabtaan?
Ismana qabno.
Hadday adkaatay, hadday bilowmatay, hadday bilowmatay. Si fiican i dhegeysta. Ninkaas hadduu xumeyn waayo, weligii waxba iga qorina. Ku soco.
Royal waxaa dhacay ilmihii walaalahay qaxoontigii baan imaadnay. Qaxoontigii markaa imi, ilmihii qaxoontigaan geeyey, qaxoontigii baan ayagii uga tegey. Anigii iyo gabadhayda yareed waa baxnay. Wixii qarash aan ku baxayn oo dhan asagaa noo soo dirayay. Waxaa dhacday guri baanu gurigu yiri Nairobi tag, guri ka kirayso.
Nairobidii baanu guri ka kiraysanay. Markaan gurigii kireeyey oo ilmihii gogol iyo wax dhigay baa ilmihii qaxootigii lacag buu iisoo diray. Haddana ilmihii baa la iisoo kaxeeyey, kulligee Nairobi baa nimi. Wuxuu igu yiri markaa sharci ha qaadan, qaxoontiga kaarka ha gelin, waxaan rabaa inaan sharciyo kuu sameeyo caadi ah oo Kenyaan ah. Halkii baan soo baxnay, halkii baan adigu meeshii baanu nimi. Meeshii markaanu nimi, gurigii alaabtii wixii baa naloo dhigay baanu dee aan anigii baa gadgaday oo gurigii diyaariyey, walaalahay baan soo kaxeeyey, halkii baanu isugu nimi. Waxaa dhacay Royalo, meesheedii anagoo dee iska degnay raa lacag buu noo soo diray, soo adeegtuu yiri. Markaa wuxuu igu yiri aniga bisha dambaan tigidhka soo goosanaya.
Haye, weli markaa ninkaa ismaydaan arkin. Markaa ninku weligaa isagoo taagan makuu soo diray sawir mise intaa korkuunbuu kuu sawiraa?
Maya, isagoo taagan buu iisoo diraa, isagoo soconayo iisoo diraa. Waxaa dhacay Royalow, aad baan u jeclaaday inankii, inan gacan furan, inanaan haddii dee madaxa laga qabto aad moodid inuu og yahay. Lacagta dalaq telefoonka iisoo leedahay, anigii walaalahay, maxaan ku dhahdaa, inankii naga xumaaday iyo gabadhaan habaryartii uga soo tegay mooyaane saddexdii kale ila dhalatay iyo gabadhaydii yaraydba waan wataa af. Markaa waxaan nahay shan ruux.
Wuxuu ku wanaagsan yahayna waa lacagta kulaha, waa nin wanaagsan oo gacan furan. Hablaha hadduu ninku lacag siiyaba qaarkood, hablahoo dhan maaha, yaanan ku gafin hablaha Soomaaliyeed quruxda badan leh. Hablaha ninkii lacag siiya qaarkood waxay u haystaan maasha Allah. Ninkuba hadduu lacag siiyo waxay ku leedahay maasha Allah, waa nin gacan furan, waa nin wanaagsan. Wax kale inay uga baahan tahay ma aaminsanaba. Adkaata, ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, halkii markaanu gurigii ah wuxuu igu yiri markaa bisha dambaan imaanaya, sawiradaas iisoo diraa, waa soo socdaa, tigirkiibuu iisoo diray. Wuxuu igu yiri waa imaanaya. Markii dambe inankii wuu yimaaday aakhir.
Haye, markaa maalintuu imanayay ma sii labisatay, isteelka ma saxday, ma kaga hortagtay airportka?
Kolley markaa waxaan ku heshiinay dee intuu meherkaygu dhacayo, maadaamaanu isku mehersanayn, inuu hoteel kusoo dego, inaan meesha isku aragno, in de halkaa markuu meherkaygu dhacana aanu caadi iskugu soo wareegno oo isla soo degno, oo qolkayagii jiifkii wixii oo dhan waa noo diyaarsan yahay. Waxaa dhacay Royalow, halkii ayaa maxaan ku dhahdaay dee inankii wuxuu yiri waxaan imaanayaa xilli habeen ah. Waxaan ku yidhi de anigu wadankana ma aqaano, sharcina ma haysto, airportkana kuuma imaan karo. Wuxuu igu yiri dhib ma laha, aniga hoteelka anaa qabsanaya, anaa Kenya aqaano, anaa ku dhashay, hoteel baan ku degayaa, subaxdiina anaa kuu imaanaya, gaari soo kaxaysanaya.
Haye, sheekadu hadday macaan tahay, ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, subaxdii habeenkii oo dhan farxad, talow siduu noqon doonaa, talow seed ninkan dee waxaanoo lacaga, waxaanoo nolol ah ku geliyey, sidan kuu bedelay, talow xaaladiisu siday noqonaysaa. Dee qof aan kalsooni maxay dee 100% aan ka helay oo dee aan isku halaynayo oo noloshaydii oo dhan gacanta ka geliyey oo dee isagiiba imaamulayo, guriga isagu idejiyey, oo maanta dee asaga Ilaahay ka sokow asagu meesha igu haya weeyaan. Waxaa dhacay Royalow, subaxdiibuu isoo wacay, wuxuu igu yiri waan imaaday, waxaan rabaa inaan maxaan ku dhahdaye dee inaan saaxiibkayaan kuu soo diraya, anigii waan daalanahay, waan yar caajisaysanahay, safar dheer baan soo galay, ma soo bixi karayo, waxaan rabaa saaxiibka inaan kuu soo diro oo kusoo kaxeeyo.
Anigu kuma iman karayo, waxaan rabaa inaan saaxiibkii ku soo diro. Xaguu ku geynaya markaa saaxiibkii?
Hoteelkan ku keenayaa. Markaa waxaan ku yidhi dee hoteelka anigu waan ka baqayaa baan ku yidhi, inanta walaashayaa soo raacaysaan ku yidhi. Dhib male igu yiri, adiga asaga wiilkana soo raac, wiilka gaarigeeda kusoo kaxeynaya, adiga walaashaa soo baxa, hoteelka igu imaada. Inankii baa ii yimi, wuxuu igu yiri soo bax, gaarigii baa iisoo istaagay, waan labistay, dee maalinkii ka horreysaan cilaan iyo meel walba dee iskala xidhay, aniga dhan dee maasha Allah saan u taaganahay, gabadh nasatay oo dee ninkani uu 3 sanaba gacanta ku hayo oo masruufayo oo noolaatay oo lacagta dee saa loogu soo daldalayaan ahay.
Haye, waa cilaamatay meelo badan baad adigu arrimaha waa sii hagaajisatay.
Maasha Allah, makeup yar baan isku sii diyaariyey, dhac waan sii labistay Royalow. Anoo dee diyaaro halkaa taagan buu gaarigii ii yimid, intuu soo kaxeeyey hoteelkii uuna keenay. Hoteelkii markuuna keenay wuxuu ku yiri dee gabdhaha qolkayga lambarkayga, lambarkii baana uu noo sheegay. Wuxuu yiri lambarkaasuu joogaa, taga lambarkaa taga.
Haye, oo qolkiisa ugu tegaysaanba?
Haa, dee maadaama yiri waa hargebsanahay oo waan soo xanuunsada, safartii baan kusoo xanuunsada.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Xitaa nambarkii bay ugu tegaysaa, nambarkii qolku deganaa. Waa gabadh iyadu wixii doonatay. Daawaya, wadankii bay ka timid, Kenya ayay timid. Kenya markay timid haddana hudheelkii bay ugu tegaysaa, weliba qolkiisii bay ugu tegaysaa. Maxay rabtaa marka? Bal ii sheega idinku hadda gabadhaas maxay rabtaa? Nin aan ku qabin ilaa Kenya uu kaalay, haddana hudheelkiisii ugu tag, haddana hudheelkii xagga hoose yaanu kugu imanayo receptionkii meesha dadku fadhiyaane, haddana qolkiisii ugu sii gal. Maxay rabtaa? Waaye ku soco.
Royalow, dee inankan kalsoonidan ku qabaa. Midda kale quraciisa waan garanayaa oo wuu ii sheegay oo reerkooda xitaa wuu ii sheegay, oo waa nin aan dee reerka uu ii sheegtay aan markiiba gartay, oo aan dee intaana nin dee xoolihiisa igu dhaqaaleynayo, waa nin ragga meesha dee ugu wanaagsan oo ugu macquulsan ah. Anigu dee markaa waan cabsanayaa oo cabsi way jirtaa, laakiin dee Ilaahay baan tala saartay oo waxaan isleeyahay de qofkan xitaa guriga hurdadii wax walba dhigay ee mustaqbalka kaa raba, de kolley wuxuu kuma samayn doono. Sidaan usii ordaynay wiishkii baan raacnay, dala qolkiibu hortiisii baa aanu ku deganay, lambarkii baanu dee saa u taabanay haya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haya.
Soo gala uun baa nala dhahayoo albaabkiibaan jiiqdii aniga markaa gabadha yareed way iga dambaysaaye, marka anaa saa ugu horeeyoo galay. Saas dee aan u galay albaabka. Markaa gurigu waa guri weyn oo gurar qolyaha dee qolalka fadhiga lehe, qeybta hore fadhiga ah martida markay kuu timaado aad fadhiisanaysid iyo jiifkii oo ka dambeeya buu ahaa. Marka albaabka markaan saa u furay, kuraastii meesha taalay oo waxaan arkay dee eberahoo qofba aanu ku fadhiyin, qofna wuu hadlayaa markaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Halkaas oo kale baan markaa saa usii fiiriyey, waxaan arkay sariirtii oo halkaasoo kale dee qof jiifo oo gocadi saa ugu weyn. Markaasuu soo socda soo socda buu yiriyo. Markaasaan bismillaahi raxmaan raxiim, kabihii baan adigu meesha ku bixiyey, horey baan usoo galay. Saas baan dee kuraastii usoo
Oo ninku isugi. Sugi. Sugi, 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 sugi. Ninku xitaa albaabka hoteelka idinkamuu furnaa, sariirtuu saaran yahay, xitaa muu sii fadhiisan. Kuraasida muu sii fadhiisan meesha dadka lagu soo dhaweeyo.
Haa.
War hayaay, adkaata. Haye.
Royalow, qolku dee fadhiguna saasuu usoo jiray, qolkuna dib buu ahaaye. Adigu waa socday qolkii dambe, adigu saasaa u tegay. Walaal, marka xanuunsanta waxaan isleeyahay dee qofkani muxuu kaaga soo horkici lahay, muxuu at least dee marti marka qofka u timi si kastuu xanuunsan yahay inuu dee soo dhaweeyo ama fadhiga usii fadhiistay ahayde. Xitaa qofku wuu sii jeedaayo, saasuu usii jeedaa jiifka. Marka waxaan isleeyahay ninkanu dee waaba nin sakaraada.
Oo xitaa sooma jeedo wejigiisa, maarkiisa uu sii jeedaa.
Haa, wuu hadlayaa unuu soo soco walaa, soo soco heblaayo wuu igu yidhi.
Wuu sii jeedaa.
Haa.
Isagoo sii jeeda kuleeyahay soo soco.
Haa.
Adkaatay. Bal idinku waalidan eega, bal waalidan idinku eega, maxay rabtaa wey? Nin sii jeeda, sariir jiifa, hoteelkiisii u gashay, soo soco oo ku soconaysaa dee isdul saar wey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaas wuxuu yihi haddaan ogaanaynaa. Please, hal mar like wada saara, please guys, hal mar like wada saara. Part two-ga tegaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Dad badan baa inagu cusub waan garanay. Markaan idhaha part two moodaya inaan live ka baxayno. Kama baxayno liveka markaan xidhno, maadaama part one ku saacad socday, liveka dambe soo furayna guys. Okay, maxaad u malaynaysaa ninkaas? Yaa maxaad u malaynaysaa? Ma kasii hordhacayo keliyata waxaad soo qortaan part two, magac kale xitaa sheegina, waayo sheekada ma rabo inaan kasii hordhaco. Isdulsaar baa ka dhacday meesha, tiimku waa isdulsaar bay leeyihin. Hal mar light saara idile, one minute intaan soo noqonay, intaan live kan xidhin dadka la sii hadal.
Haye, hala si markaata waad igu qoslisee, wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Aad baad iiga qosliseen, isdul saar baa iigu qosol badan. Kolley haddaynu ogaan doonaa. Anigu xitaa markii qisada la iiga sheekeynayay aad baan markii halkaa ay maraysay waxyaalo badan baan sasawirta, waxyaalaba talow muxuu noqon doonaa, talow ma luuqyada laga soo boodi doonaa, maxaa talow meesha dee maxaa ka qaldan kuraastan qallalane meesha laguu sii dhigay. Wax badan baa ku hoos jira. Hadduun baynu ogaan doonaa kolley, part two-gaynu ku ogaan doonaa. Team Adkaatay, wallaahi fani baatiin, la-aantiin waa abaar. Qosol baad igu disheen. Waan arki doonaa qofkii sheegay waxyaalo badan. Waa wiilkii baad isku raacdeen. Waan arki doonaa kolley, waan arki doonaa. Inkastoo aad de iigu macaarideen oo aad tiraahdeen Idil down down, aad caawa dhan weydiin jeeday inaad soo qorayseen. Wallahi qof curyaanimadaa qofkaa ku qaadan lahaa, rag iyo dumarba inta badan waa la iskaga tagaa. Baahida caafimaadka waa waxa keliya la isku dhaco.
Tiimka iyagu way ka tegi lahayne, waxa weye aday kugu socdeen. Guys, hal mar like saar intaanaan
Anay igu socdeena, waan ogahay.
Please.
Waan ogahay inay ka tegi lahaayeen.
Guys, intaanaan live-kan ka bixin, intaan like saarin, please hal mar saara. Okay, let's go. Part two keliya ta soo qora insha Allah. Qof kastaana ha soo qoro ninkaasi wuxuu yahay. Qofka gartadan arki doonaa. Ya ina Maria, let's go guys.